Ilaahay nimcooyinka badan inagu mataysa mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahayga nabaddeena siiya mahadleh. Walaalayaal, waxaan marka hore idinku salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo intii la socotay iyo martida kaleba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta ii sharaf weynaa, alxamdulilah rab ilaah ugu mahadnaqayaa inaan ka soo qayb galo maanta xafladan qiimaha leh ee dhakhaatiiru ka soo baxayaan. Waxaa ilaah ugu mahadnaqaya Ilaahayga i joojiyey maanta Boorama oo leh sideed jaamacadood. Waxaan u soo taagnaa Boorama oo secondary leheenee leh iskuul dugsigaa dhexe leh oy laba hablood oo quri nogala dhigtaan, Qamar Xaaji Hadliye iyo Safiya Cawl ayaa hable nagala dhiganaysay. Maanta waan arkaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, habla qalinjabiyey hooyooyinkood ama gabadha halkaa martay inanteedii wadato oo qalinjabisay. Waa Ilaahay nimcadii markay hooyo ka heshay gurigeedii tacliinta oo dhan ilaa jaamacad. Annagu markaanu ka baxnay iskuulka dhexe, Xamar baanu u doorannay secondarygii oo qurbo nagu ahayd, oo habeenka aanu gaarigu naga tago waan lugeyn jirnay 30 kilomitir, laanno reer aan martinana ma jirin oo reer Somaliland. Horta Ilaahay weeye, Ilaahay mahadi weeye. Waxaan mahad u celinayaa aabbaha tacliinta sare, Professor Saleemaan. Waxaa la yidhaha Maxamuud Axmed Cali, Ilaah u naxariista, waxa weeye aabbaha tacliinta Soomaaliya Somaliland baa loodhan jiray. Professor Saleebaanna waxa weeye aabbihii tacliinta sare. Iyadoo dalka dhinac dhame ee ka socoto nabadgelyo xumo ayay isagii kayrkii ay ku bilaabeen jaamacad. Maanta waa inaga subxaana wa tacaala ilaa iyo tii u dambaysay Caynaba maalin laga qalinjabinayay. Caynaba xitaa barigii ayay gaadhay tacliintii, Laascaanood waa gaadhay jaamacadii. Waxaa lagu helay waa nabad baa lagu helay, nabad. Haddaad tusbax yaroon haysto, waxaan ka iibsaday gabadh reer Suuriya ah oo qaxoontiyo Dubai ku dawarsanayso, ku xishootay inay dawarsato. Waxay iibinaysay tusbaxyada yaryar bay iibinaysay. Waa aragteen Hargeysa hablihii iyo carruurtii yaryar ilaa Tog Wajaale Suuriyiinta oo dawarsanaya. Taas waxa weeye waa nabadgelyo dhacaya keentay, waxaana horseeday cadaalad darro iyo hoggaan xumo ayaa horseeday. Waa dhibaatada bad leadershipka waxay keentay inuu ummaddani burburto. Waxaana u kow ah markay ummaddu ka tagto iyadoo islaam ah Ilaahay wuxuu faray subxaana wa tacaala ayaa gartaray. Inagu aragteen tawxiid baa inoogu qoran calankeena. Waa inuu iswaafajinaa tawxiidka iyo dastuurkeena, waa inuu iswaafajinaa. Markaasaynu khayrka heli doonaa, markaasaynu nabadda heli doonaa, markaasay qabiilku suuli doonaa. Insha Allah taa waynu gaari doonaa. Aan nabaddaa maanta taajka Ilaahayna siiyey ee hareeraheena aan ka jirin, waa inuu sida sheekh yidhi, xaajiga oo hadlaya odayaasha, waa in nabadda ku aynu gacanta ku qabsanaa. Waxa weeye Boorame maanta iyo aanu maalintan dhiganayay aad bay u kala duwantay iyo 1997kii marka aniga iyo Shimbir ninkaa imika haldoor haystaa aanu Xamar nimanan soo siyaarinay iyo maanta faraq weyn baa udhexeeya. Lana waxa weeye qofku markuu gurigiisa isagoo taladiisa haysto, isagaa garanaya waxa u baahan yahay gurigiisu. Marka laakiin meel kale laga daarayo mugdi buu noqon doonaa. Insha Allah dalkan waynu haysan doonaa. Ilaahay hoggaan wanaagsan ina saxiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay ubadka iyo waalidka ku tabay Ilaahay tacabkooda ma khasaariye, qaar dalka iyo diintoodaba anfacay Ilaahay ha ka yeelo. Walaalayaal, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah.